Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabtii walaalahaba ugu xiran. Saad arkaysaanba, gurigii waxaa socoto shubistiisii iyo qaabka loo daaweynayo ama loogu shubay daawada shamiitada looga ilaalinayo inay halaawdo. Guryahan, walaalayaal, Parkland shaqadiisa waa socotaa si dardar ah aan caadi ahayn u socotaa. Waxaana loogu talagalay inuu gurigaas si dhaqso ku dhammaado. Sanadka soo socda dhammaadkiisa ayaa loogu talagalay gurigan inuu dhammaado. Asxaabta markas waxaan u sheegaa inay fursadaan ay ka faa'iidaystaan. Maxaa dhacay? Heer waxaad gaari doonto aad ka weysid guriga Parkland Forest Garden meel fiican uu ku yaalaa, xaafadda Isliin uu ku dhowdahay, toonkan uu ku dhow yahay. Guryahan, walaalayaal, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo duplicate way leeyihiin. Guri kastana waxaa ku jiro qolka shaqaalaha iyo musqushiisa. Sidaa darteed marka, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay, walaalayaal, guryaha inta badan inay dadka walaalaha ay ka faa'iidaystaan. Guryahan waxay leeyihiin masaajidkii iyo madaaristii, gymamkii, supermarketyadii, swimming poolyadii iyo meelihii maaragtay cafeteriadii iyo motoorkii, ceelkii biyaha, wax kasta way leeyihiin. Maqsadka ugu weyn loogu talagalay, walaalayaal, waxaa weeye ganacsi keliya mee inuu dadka walaalaha qurbaha ku daalay ee ilmahooda kala soo cararayo rabo Africa inay keenaan, inay u helaan meel ee tarbiya Islaam ay ka helaan, inay helaan guryo ku caawi karo cunugu waxbarasho diini ama company ku caawi karo ilmihii in ay ka helaan meel ay wax ka bartaan sida diinta, Qur-aanka, xadiista iyo cilmiga. Sidaa darteed kambanigan, walaalayaal, wuxuu niga caawinayaa in ilmahaaga ay helaan waxbarasho diiniya, inay helaan bey'ad fiican, inay helaan guryo tayo leh, inay helaan meelo discipline iyo protocol fiican leh, ee company management fiican ee dad culimo ay maamulayaan. Sidaa darteed marba haddaad rabtid inaad Africa timaadid ama khaasatan Nairobi, Kenya, waxuu kambanigeena ku hayaa wax alla wixii aad u baahneyd: guryo qurux badan iyo deegaan fiican, raqiis ah oo payment 4 sano aad ku bixinaysid, 30% aad iska dhigaysa. Soo qof waxaysay, qof waxaysan buu iibsan karaa. Dadaal, insha Allah, Ilaahay tala saaro, waad gaaraysaa riyadaada iyo dreamkaaga, insha Allah. Nala soo xiriiro, walaalayaal, teleefonkana waa ka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.